Wariye hore Cabdimaalig Muuse Coldoon oo waayihii dambe ku dhibaatoonayay maamul goboleedka Somaliland ayaa xalayto Burco iskaga baxay, isaga oo sheegay waqti xaadirkan inuu joogo meel ay nafsadiisa ay ku dareemaysa raaxo. Balse dhanka kaleeto shacabka reer Burco ayaa sheegaya in Cabdimaalig Coldoon waqti xaadirkani uu ka tegay magaalada Burco, laakiin lama garanayo ilaa ay hadeertaan meesha uu sal iyo raag uu ku dambeyn doono. Hase yeeshee dadka kaleeto ee siyaasiyiinta ee Burco ku nool ayaa dhinacooda waxa ay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey Cabdimaalig inuu xiriir la sameynayay kooxaha Al-Shabaab, maadaama uu halkaasi Nageeye ugu horreeyo. Laakiin warkaasi ma cadda waqti xaadirkani inuu ku biiray kooxaha Al-Shabaab Cabdimaalig. Hase yeeshee waqti xaadirkani Cabdimaalig ayaa sheegay in dhowaan ay tahay in dowladda maamul goboleedka Somaliland ay doonaysa inay xirto. Hase yeeshee xarigga halkaasi loogu geysanayo Cabdimaalig ayuu si aada u dhibsaday, maadaama asaga in badan uu dacaayadeynayay iskuulka ku yaala Hargeysa ee loo yaqaano Abaarso. Iskuulkaasi oo in badan uu sheegay in waxa lagu dhigayo ay tahay waxba aan diinta Islaamka aan raalli ka ahayn. Hase yeeshee Cabdimaalig ayaa intii uu Muuse Biixi uu joogay xilka maamul goboleedka Somaliland dhowr jeer lagu xiray, balse sida uu yimid madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Somaliland Ciro ayaana waqti xaadirkani la xirin. Balse ififaalaha Cabdimaalig waqti xaadirkani ka imaanayo ayaa waxaa la sheegayaa inuu Cabdimaalig oo ku dhuumaalaysanayo xarigga uu sheegay inay tahay inay xiri doonaan maamul goboleedka Somaliland oo majara uu ahaayo Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee waqti xaadirkani lama oga ilaa hadeertaan meesha uu Cabdimaalig cagaha dhigay. Balse siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa durba waxa ay sheegayaan inuu Cabdimaalig uu ku biiray Al-Shabaab. Hase yeeshee ilaa hadda warkaasi ma cadda inuu Cabdimaalig uu ku biiray kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee Cabdimaalig wuxuu ahaa qof xag jir ah oo ku adadag dhanka diinta. Hase yeeshee ma jirto ilaa ay hadeertaan war cad oo ka soo baxayo ama bayaan cad oo laga soo tabinayo Cabdimaalig iyo familkiisa oo waqti xaadirkaani ku dhibaatoonaya Cabdimaalig meesha oo ilaa hadeertaan jaani cirib oo dhigay. Hase yeeshee goor dhow saacadaha soo socda waxaa la sheegayaa in waraysi lala yeelan doono xaaskiisa oo waqti xaadirkaani uu ka tegay. Hase yeeshee ilaa hadda ma caddo inuu xaaskiisa xitaa ee laga soo heli kara Burco, maadaama xaaskiisa la soo warinayay xaaskiisiina hore u watay iyo dhammaan carruurtiisa oo idin. Balse ma cadda ilaa hadeertaan warbaahinada ka dhisan maamul goboleedka Somaliland in Cabdimaalig xaaskiisa uu ka tegay ama uu watay. Balse ilaa hadda waxaa lasoo shaaciyey keliya inuu Cabdimaalig xalay ka baxsaday Burco, waa sida ay wararka ay sheegayaan ka imaanaya Somaliland. Hase yeeshee Cabdimaalig ayaa horey u qiray in uu dhowaan uu ku biiri doono koox islaamig ah, laakiin ma cadda inay Daacish tahay iyo inay Al-Shabaab tahay, maadaama maamul goboleedka Somaliland aad u dhibeen Cabdimaalig oo ahaa nin samafalo ah. Hase yeeshee markaani xarig ayaa loo maleegayay sida ay sheegayaan wararka. Ma cadda laakiin wararka ka imaanayo Somaliland ilaa hadeertaana dowladda Somaliland ma caddaynin Cabdimaalig xarigiisa, balse asaga ayaa afka daray in Cabdimaalig uu ka baxsaday xarig ay u maleegayaan maamul goboleedka Somaliland, maadaamay tahay markii ugu horreysay oo Cabdimaalig oo magaaladii uu ka deganaa Somaliland oo ka baxsanayay waqti xaadirkaani. Ma cadda ilaa hadeertaan Cabdimaalig iyo waxay isku hayaan maamulka Somaliland, maadaama dhowrkii jeer oo hore loo xiray ee ahayd dhowr jeer oo iskuulka Abaarso in badan oo ka keenay bannaanka ceebo. Balse waqti xaadirkaani Cabdimaalig sida uu u baxsaday iyo halkuu Cabdimaalig jaan iyo cirib dhigay ilaa hadda lama ogo. Balse wixii ku soo siyaado amuurahaasi waxaynugula wadaagi doonaa waraysidayna soo xiga ama tabinteena xigta hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaana waa telefishinka Bidhaan TV.